Raxiim. Fiirsida la ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada warka una siinkahaynana weliba ku mid ahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ogeekusa kulamo kala qaaday magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka siliin xalli xaalado ku jira deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimo guda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse kulan la qaaday maamulkii shacabka ka dhaqan degmada Diinsoor oo ku tirsan gobolka Baay. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku warbi shirka reedin heliisyowka ee madaxda Koonfur Galbeed oo bilaaween. Saasoo kale xubinta ciyaaro ayaa ka fiirsada doontaan akhbaaraadka banaankana weliba ku mid ahaa 10 askari oo ku tirsan ciidamada Qaramada Midoobay oo laka dili dalka Maali. Fiirsideel intaasay weliba hayna qodobadii warka kiigananka door karoonay, haddana ka dhawaada warkii oo fiidsan. Warkana welibaas in la dareysi doona hadiisu Ilaahay ka dira. Anuu ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Siirjito.